Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo ku dhawaaqday inay codsatay ciidanka Beledweyne la geeyey, islamarkaana cid ka saari karta aysan jirin, halkaasna ay kusii sugnaan doonaan. Jenaraal Xuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala siixday heshiis ka kooban shan qodob oo lagu dejinayo xaaladda magaalada Beledweyne, islamarkaana doorashooyinka dalka lagu gudagalayo. Haddaba qodobadaasi maxaa ugu muhiimsan? Warkeenna ayay qeyb ka tahay. Waxaad sidoo kale warkeenna ku daawan doontaan Itoobiyana Soomaaliya waxay uga mahad celisay arrin xasaasiya oo ay ku garab istaagtay xilli ay xaalad halisa ku jirtay. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka Soomaaliya loogu mahad celiyey? Warkeenna ayay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa doorashooyinka uu dib u bilowday iyo rajada ay qabaan musharaxiinta, iyo sidoo kale midka uu qaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaase saameyn badan? Warkanaga ayay qayb ka tahay. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, iyadoo arrin xasaasi ay ka jirto hanaanka doorashooyinka dalka ayaa waxaa markii ugu horreysay soo shaacbaxay heshiis ay wada gaareen Jenaraal Xuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sugayay islamarkaana ka socday Villa Soomaaliya ayaa waxay ku gaareen heshiis rasmi ah kaa oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dhaxal siin doona horumar doorasho. Sida ogaaday Dhaanka Wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qaabilay Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno la socday, kuwaas oo cabasho ka ahaa in magaalada Beledweyne la geeyo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo horey ugu eedeeyey inuu dhabarjabin ku sameeyey kadib markii Muqdisho uga yeeray si xiisada gobolka ay uga wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidamo loo diray Beledweyne, taa uu u arkayey Jenaraal Xuud mid lagu carqaladaynayo. Ilawareedyo xogogaala ayaa waxay u sheegeen Dhaanka Wararka in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Xuud ay ku heshiiyeen shan qodob oo u daneynaya maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka. Qodobka koowaad ayaa dhigaya in dowladda federaalka ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo la siin doono maamulka Hirshabeelle. In dowladda federaalka ay bixiso deyn lacageed oo lagu yeeshay Jenaraal Xuud iyo jamhadiisa intii ay loolanka kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya ama ay guduudsanaayeen. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa in dowladda federaalka ay dallacsiido ciidamada iyo saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud, lana qarameeyo, islamarkaana aan loo raacan dhibaatooyinkii ay geysteen. Afar, in la bedelo taliyaasha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, xilalka hogaanka qeybtana loo magacaabo saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada qabta ee Xawaadle si ay u hogaamiyaan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Qodobka shanaad wuxuu dhigayaa in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay la shaqeeyaan madaxweyne Cali Guudlaawe, loo ogolaado inuu tago magaalada Beledweyne, islamarkaana aysan caqabad ku noqon horumarka dowliga. Shantaas qodob ayaa la sheegay inay kala seexdeen Jenaraal Xuud iyo madaxweyne Farmaajo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Lama oga heshiiska gaareen inuu dhaqan geli doono iyo in dhinacyadu midkood uu ka bixi doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin reer Hiiraan ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen ciidamada la geeyey Beledweyne, waxaana madaxweyne Farmaajo uu dadaal ugu jiraa ciidamadaasi ay halkooda kusii sugnaadaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyne. Ma cadda mowqifka ciidanka la geeyey magaaladaasi, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa si cad u sheegay in ciidamadaas loogu talagalay inay ku sugnaadaan gudaha magaalada ayna sii joogi doonaan. Haddii aan aadno, iyadoo maalmo ka hor la geeyey magaalada Beledweyne ciidamana oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor, diyaaradana looga qaaday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa tallaabadaasi si adag usoo dhaweeyey xubno siyaasiyiina oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maryan Haaruun oo kamid ah xildhibaanada 4tii sano ee lasoo dhaafay golaha shacabka ku matalaya gobolkaas ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, waxayna soo dhaweysay go-aanka ciidamadaasi lagu geeyay xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maryan ayaa sheegtay in ciidankaasi ay codsadeen madaxda Hirshabelle, iyadoo dowladda federaalka ku bogaasisay inay aqbashay codsigii ugu yimid madaxda maamulkaas, sidoo kalena.
Waxay dalbatay in ciidamo hor leh loo diro Beledweyne si ay u xaqiijiyaan ammaanka. Waxaan qabaa in ciidankan aan siyaasadda la gelin, balse waxaan soo dhaweynayaa oo bogaadinayaa sida dowladda uga jawaabsay codsiga u soo jeediyeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo uu dalbanayay in ciidankaasi la geeyo, ayay tiri. Waxay sheegtay Hirshabeelle inaysan qabin ciidan ku filan, taas oo sidoo kale ay ku tilmaantay in dowladda federaalka ay ku qasbayso in ciidamo ay xaq u leedahay in dowladda federaalka u dirto, islamarkaana dalka gobolkaas ku sugan ay tahay in la badbaadiyo. Maamulada kale markii ciidan loo diray lagama hadlayn, laakiin maamulkeena meel kasta ayaa laga qeeliyey, balse looma jeedo joojitaankana ma la jooji doono. Ciidanka ammaankana waa ay sugi doonaan shaqadii loo idmaday, doorashaduna si xora ayay uga dhici doontaa Beledweyne, ayay hadalkeeda raacisay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu dambeyn waxa ay sheegtay in reer Hiiraan ay ugu baaqayso inay joojiyaan qorsho kastoo ka dhana ciidankaas magaaladaasi la geynayo iyo kuwa jooga, balse ay la yimaadaan tabashooyinka ay qabaan iyo wixii kale oo ay doorashooyinka dalka ka aaminsan yihiin, taasoo dalka iyo dowladnimadaba u horseedi karta qorshe qaran oo la isku haleyn karo, ammaankana ka dhigi karta mid aada u wanaagsan oo dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Haddii aan eegno dalka Itoobiya, Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay u mahad celinayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib garab istaag ay sameysay dowladda federaalka. Haddaba muxuu yahay garab istaagga dowladda federaalka ay u muujisay Itoobiya xilli ay ku jirtay xaalad halis badan? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisiciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesooda magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen oo loo yaqaano Xuseen ka oo si wada jira wasiirka ay wada hadleen. Labada wasiir ayaa kulankooda waxaa looga wada hadlay kor u qaadista xiriirka laba geesoodka ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dimuqraadiyadda, la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay si gaara diiradda ugu saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo ciidamada Itoobiya oo nabad ilaalinta qeybta ka ah, iyo kuwa isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarka iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida uu ogaaday dhanka wararka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa Soomaaliya ku bogaadiyey ugana mahad celiyey sida ay uga garab istaageen dowladda ay saaxiibka yihiin ee Itoobiya xilligii laga hadlayay tacdiyada Itoobiya ee lagu qabtay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan kasoo horjeesatay baaris lagu sameeyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo lagu eedeeyey dowladda Itoobiya inay geysatay kana geysatay gobolka waqooyiga ee Tigrey. Tan iyo markaas dagaalku uu qarxay, Itoobiya si joogta ayaa eedeymo loogu jeedinayay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu mahad celiyey wasiirka dalka Itoobiya daris wanaaga ka dhexeeya labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay inay ixtiraamto madax banaanida dhuleed, dhaqan iyo maamul ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo dhaweyso xiriirka labada dal, in kor loo qaado lana xoojiyo wada shaqeynta labada dowladood ka dhexeyda si loo helo nabadgelyo gobolka kiirgasha, ammaan, nabadgelyo la isku haleyn karo, qorshe dowladeed iyo sidoo kale nidaam kasta oo dalka iyo dowladnimada uu horseedi karaa qorshe ka baxsan midda danaysiga. Wuxuu sheegay in Soomaaliya mar walba ay soo dhaweyneyso qorshe kasta oo lagu dhisi karo dowladnimada, islamarkaana kor loogu qaadi karo ammaanka, nabadgelyada, wadajirka ummadeed iyo sidoo kale shaqooyinka laga maarmaanka waa dalkan. Itoobiya waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya xilligan, tan iyo markii uu xilka la wareegay hogaamiye Abiy Axmed oo meesha laga saaray maamulkii TPLF. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa isla qorshahaas, waxayna u aragtaa nidaamka kaliya ee u diyaarsan nabadgelyo, qorshe shaqeyn kara, nabadgelyo ammaan gobolkaas kor u qaada. Arrimaha doorashooyinka waxaa isi soo taraya dadaalada socda ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo nabadgelyadu ay tahay mid la isku haleyn karo. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dadaalada socday ay yihiin kuwo u abuuri kara dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed qorshe la isku haleyn karo dhanka nabadgelyada, iyadoo ay tahay in dhinacyadu si weyn ay uga qayb qaataan hanaanka doorashooyinka dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo arkaa ninka ugu badan ee caqabada ku ah, balse waxaa la fahamsan yahay in doorasho la helo ay u tahay dadka gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya midda ugu muhiimsan, xilli dowladda federaalka ay ku celcelisay muhiimaday leedahay in la qabto doorashooyin xor iyo xalaala Wakhtigooda ku dhaca heshiis lagu wadayahay. Isqancinta ayaana noqon doonta midda ugu muhiimsan. Doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa inta badan waxaa la hor istaagay xubnihii loo arkayay inay carqaladeyn karaan horusocodka dalkan. Waxaa sidoo kale lasoo doortay xildhibaano u qalma inay dadkii deegaanka hogaamiyaan. Somaliland waxaa muhiim u ah kuraasteeda inay noqdaan nabad iyo nolol si ay ula jaan qaadaan dowladda soo socota. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.